Tuugow tuug ma aragti? Haa, adigaba tuugaatay. Tuug tuug ma aragti? Ani ma arkin tuugow tuug kale ma aragti. Soomaaliya hadda heerkaasay maruusaa. Taladii dalka ugu sarreysay waxaa loo dhiibaa dhiig yacabaa loo dhiibaa. Qof dhiig muslim qabo waxaa la leeyahay kaale kursiga kusoo fariisa eena maamul. Sis kuu maamulaana? Maxaa i tiri? Maxaa i tiri? Yaa caawada reexamaraaba idin gashanaaba noo leejadaa idin bedelanaa. Wacalaykum salaam Ibraahim. Leejada dhanaa idin bedelanaa. Walaa reerkaasna reer fiican waayo oo I love you so much alle. Soomaalida dadka ugu sharafta badan waay. Maanta kursiga haddii reexamarna loogu dhiibi lahaa, tuug ma aragta? Ma arkin. Ma aragta? Adi ma aragta? Ani ma arkin. Intuu maraaye tuug, intuu maraaye. Hadda waxa waaye luuq luuq marow laasinka laamiyaas kusoo dhacaa. Haye, tuuganimadiyaa ku maaxday. Qof oo tuug ah, maadhar ah, dilaa ah kursiga saartay. Maxaa ka macaasheehe? Maxaa ka macaashee? Aasaa waxaa rabtaa dowlad inay noqotid, adduunya maamushid, adduun la tartantid, waxaa ku dhehe kaala arag noqotid. See ku noqohehe? Ma noqohaysid, weligaa ma noqohaysid, sababtoo ah adigaa tuugaa u dhiibata taladaadii. Hay, tuugaa kursiga saarte, aasaa waxaa rabtaa barwaaqo inaad gaartid. Hay, hadda maanta maxay tahay? Maxay tahay Soomaaliya wax ka dhex socda maanta? Waa la isku dhex yaacay. Baahanaa arkay oo hadalka gegefay. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Rooblow, roob ma helayside. Maanta Soomaaliya meeshay taala adaa dhigtee. Walaalow macaano, hadalka wax kaa soo toosiye ma weyse. Xeeta hadalka aa gagafaysidna, xeeta Rooble baahanow, xeeta hadalka aa gagafaysid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofu warka kaa soo toosiyo oo warka kaa dhiso ma weyse. Fulay maantaaday dowladda Somaliland, dowladda Somaliland. Goormay Somaliland dowlad noqotay? Habrahan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Jinni iyo Habar Jaan iyo sheedaamiintaneeto oo Hargeysa dhex fadhiyaan iyo Berbero iyo Burco, qabiil maa qaran noqonayo? Iyo dooraa la dhahaa cidaas meeshaas degan. Waxba dhowrsan mayne. Ilaahow dhagaxya soo daaday. Iyo doorow kabtaan idiin gashto. Ballan waxaa idinkugu qaaday inaad Etoobiya orod ku gashaan. Anaa imaagteen soomaa? Hadday naaga arkaa i ceynayso oo meesha qoraal iigu soo qorayso, ballan waxaa idinkugu qaaday. Baryahan waa idinka leexleexdaa. Waxaa isdhahaa wayba waalihin, way cuqdadaysan yihiin. Bal cuqdada intay kasoo noqonayaan xoogaa u yara kaadiya isleeyahay mogta kastoo walaal walaal kusoo celi hadday kusoo noqonayaan, laakiin ma soo noqonaysaan. Waxaa loo yeeyeela waayo doora waxay mininka ugu xaaxaartay. Waa loo yeeyeelay, waa la idin yeelyeelay. Asaa indhaha faraha naga gelinaysa. Waaryaa dee walaalo, waardee Yuhuudda maxaa ka doontay? Waardee diintaada seeg baanu ku leenahay. Waardee haddaanu rabno iidoor baanu kula noqonaynaa. Waaryaahee walaal, waaryaahee ka joog, waardee ka joog, waardee ka soo noqo, waardee iidoorow soo noqo, waar ii doori, waar soo noqo dee iidoorow soo noqo. Dee laayjadaadaa kula gashanaynaa haddaa rabno, kabtaa gashataa kula gashanaynaa. Ma garatay? Marka wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka sii jeedaa. Bahal sii jeedaa isku soo jeedinaysid mi anaab iceeceynaysid mi? Ayaanta ceeda waan iska dhaafay moogta. Ayaantaa ceeda waan iska dhaafay. Inaa ceetamo ma rabo. Waa ogtihiin waagaa ceetami jira, madaxaan kabaha idiin saari jira. Anaa hadda maa u malaysa inaan soo galay Facebook? Facebook anaa hadda ma soo gelin. Wallaahi bilaahi talaayaa ku dhaha, haddaa ku caay ma dhalaysid. Ma iska kay dhaaftido? Haa, ma iska kay dhaaftiino? Aniga cey ma usoo jeeda, ceyna ma rabiye. Waa ka weynaada ceyda.
Darada maa iga daysiin ayaantaa cee uma soo jeedo aniga inaa ceetama marabo. Ani waxaas waa ka weynaade, waa ka garaajo gooyey, waxaas uma soo jeedi. Maxaa jiro? Maxaa jiro? Cajuusa taraatara naaya qaxbad ay meesha kusoo qortay, tuxunoo Somaliland u dhalatay. Ani maa qaxbad ah, walaalee macaanee? Futada qamarada iyo afka aa ka cabaysid yaa oo daroogada isku daldaloosid. Annaga darooga ma cunno reer Koonfur haddaan nahay. Bun iyo cambuulo, muufo, maraq, bajiye, sambuus, hadduu Ilaah kuurooye ma mirqaana. Anaga reer Koonfur haddaan nahay waa isdidilnaa. Yes, xabadan beerka iskaga gargaraacnaa, waa isdidilnaa, laakiin marqaan mana lagu sheegin. Haa, markay qaxbad markaa ani iisoo qoraysid, ninka marqaama le qaxma ahohe. Afka hataa waxaa rabaa inaa ceebta ka dhowrsado, mugta islaam weynaa noqda. Haa, qaxba yahay, cajuusa yahay, waxaas aniga waa ka barmoos, waa iska daaya cayda. Aniga cee waa ka weynaada, see waa yaaqee. Waxaa la yiri ceebta waa mid lagu tiri iyo mid leh. Aniga ceey iyo aflagaada iyo dhuqdhuq ma usoo geli meeshaan. Meeshaan walaxaanka jeediya waa lii dhegeystaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadeerta anaan ku dhahay meegoo ani ii qaata hadda ka hor, maogtiin anuu i dhegeystaa madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor. Soo xasuusta maalina waxaan ku dhahay Somaliland qaraxa waxa Soomaaliya magaalo Muqdisho ku wada waa ayada, kaamira ku xir Muqdisho, talada anaa siiyo. Ma fahamteen? Reer Koonfurka anaa u taliyo, gabadhoodiyaa ahay, wee i maqlaan, wee i dhegeystaan. Idinka dad waalwaal haddaa tihiin oo gabdhihiina eenaa dhegeysan, aniga waa lii dhegeystaa. Madaxda Soomaaliyeed i dhegeysato, waa lii ogyahay. Warka aan ka waramooyo waa la dhegeystaa, waana lagu dhaqmaa. Xasan Sheekh hadda kahor talaan siiyey. Talada aan siiyaa waxay ahayd Somaliland ama naga ictiraaf ama derbi nooga xir, or haddii kale ushaad ooga qaado, yaa usha aad ooga bilowdo, maxay tahay, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Laasacaano ushii looga qaado Etoobiya hala geliyo. Haa, waxaana qarxinaya waa ayaga. Hadalkiiu dhagta ku shubtay waa kana wixii aan sheegaa soo bixi. Kawarane Xasan Sheekh fikirkeyguu ku shaqeeyaa. Xasan Sheekh anaa u taliyo, gabadhoodiia ahay, koonfurtaan kasoo jeedaa. Xasan Sheekh maanta haddaan gurigiisa oogu tago waa i casuuma, waana isoo dhaweeyaha. See idinka tahay? Midda kale, reer koonfurta waxaan ku ammaanaa gabdhaha waxba kama soo qaadaan. Maanta dhan haddaa ceytamayo, maanta dhan haddaa wax kasta sheegayo, waxaa laleeyahay gabar waa iska dhaafa, gabar waa maxaa waxaasiita caadi waaye. Midda kale, weeba i maqlaanba, taladeeday ku socdaan, wax kale kuma socdaan. Xasan Sheekh aniguu meeg ii qaatay hadda ka hor, microphone intuu qaatuu dhaha naagta Minnesota kasoo qeylisuu dhah, clipkaas waa soo raadin kartid, ee dharka soo xiratuu dhah. Waaba nin ani ila jaalajigareynooyo oo ani aan usoo qoro oo usoo akhriyo. Haddaan dhaha camera wadada ku xir, waa ku xira. Haddaan dhaho Somaliland la dagaal, waa la dagaalaa. Haddaan dhaho iska daa Somaliland, wuu deyna. Haddaan dhaho Puntland la dagaal, waa la dagaalaa. Haddaan dhaho Daarood la dagaal, waa la dagaalaa. Haddaan dhaho iska daa, wuu iska deyna. Marka nin Fardooso warka ka dhageysto ee Soomaalina waxay ahayd madaxweyne waa nin Fardooso dhageysta, waa Fardoosuu dhageystaa, uu daawadaa. Wah, Soomaalida marka madaxweynaha meel loo fadhiyaa lagu leey, bahalkan qaado oo u sheergaree, duqa wuu i dhegeystaay, qolkiisa oogu dira. Xasan Shiiqow, hadda ka hor anoo xanaaqsan oo 300 oo qof ay daawanayso oo intuu qarax ka dhacay magaalada ee Muqdisho baan xanaaqay, because ani Muqdisho waan jeclahay, anaa kasoo jeedo. Dadka meesha jooga xumaan yar uma ogoli, inay wax ku dhacaan uma ogoli. Maalinaa qarax ka dhacay, markaasaan dhahay Somaliland baa waxana qarxisa, gagagagagaga. Hataa calanka waan kala gooyey maalinkaas. Qofka i daawanaya in kale ma aqaanay, calanka hataa ma rabi, gagagagagaga, hana laga celiyo dadkan, waa wareey, Hawiyow tashta, Daaroo dambe yuu albaabka kasoo gelin, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Maalin aan ku hay, I remember, ani waa isxasuustaa waxaan ku hadli jiray.
Ma garateen? Dafee inta dhaheen aa loo diraan ku dhaha duqa waa loo diray, warkeyga dhanaa loo diray dhakab. Haye, wixii hadda ku socdaa oo ku dhaqmaa talada anaa siiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh talada anoo iga qaataa, walaahi bilaahi talaahi. Xasan Sheekh anoo i dhegeystaa oo i maqlaa. See wax idinka yihiin? Markaasaa waxaa u malaynaysaan maxay ahayd toole nin fayow, nin fayow inuu yahay. Nin fayow ma aha. Soomaalida waxaa waaye hargaba ahaa, iska raalli ahaada, iska raalli ahaado, waa hargabsanahay fururufteeda iyo barrafteeda. Xasan Sheekh anuu i dhegeystaa, waalantiin idinka. Xasan Sheekh taladeeduu qaataa. War Somaliland waxaa iri derbi nooga xir, oo waxaa iri jaajuusiinta magaalada Muqdisho jooga dabada ha laga soo galaan dhahay. Waa laga soo gala dabada, wallaahi bilaahi talaa. Aawa ninkii xumaayo oo Jasin mu ahaa, ma aqaan, kii xumaayo oo qaraxyada meelaha gelgelin jiray magaalada Muqdisho laga soo raafayay, ma xasuusatiin? Ma xasuusatiin? Naagta fashisha ani waayo, aniga naftirkeyga waa naagta dhahday Isaaqa laga soo raafa magaalada Muqdisho. Annagaba wayna soo raafaan markaa u tagnay, markaa gaar bahalshii ka degno Hargeyso meesha haariye haariye waa walaweyntii haariye waa qadaad weyn haariye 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 de qarax bay sidaa, waa qarax bay sidaa, qarax bay sidaa. Waa u aqli celiyey kuwa Xamar jooga. Waxaan ku iri nacalaa waxay iska kiindhal ku yaal doofaariyay doofaartu dhashay, kuwii Xamar dhex fadhiyo ee iidoorka ah soo raafo hooyadii siilka ka wase. Ma waxaa tihiin wax tubada dhiigga maa laydinka nuugi? Ma dhiiggaa laydinka nuugi? Dhiig ma qabtiin? Baranbaro maa tihiin? Baranbaro maa tihiin? Anaa saaka dhahay baranbaro itaal baranbaro afka noole itaal baranbaro. Waa lasoo raafay Isaaqi, dabadaa laga soo galaan ku dhaha, waa la qaboobay. Maalinkii lasoo raafay aa qarax ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Isaaq maalinkii dabada laga soo galay magaalada Muqdisho, waxaan ku dhahay nabaday noqotay. Marka aniga ismaada ahay, naagtii Isaaq fashishay ani waaye. Qaraxyada inay ka fuliyaan naagtii sheegta waa aniga. It's me, aniga waaye. Aniga anaa u aqli celiyey nimanka halkaas joogaan magaalada Muqdisho. Anaa dhaha nimankaas qaraxyaday geeyaan, dabadaa laga soo galo, aa laga soo galaan ku dhah. Aawe ku xumaayo ka qayqaylin jiray magaalada Muqdisho? Aawe? Marka dhiiggii iyo dhaacaankii ay ku dhaqaaqayeen magaalada Muqdisho, aniga am come from Muqdisho, I love Muqdisho, waa jeclaha, waa kusoo koray, intaanaan kula soo la ekaaday. Ma fahamta? Calankaas moogee calan kale ma aqaana ani. Weligee calan qabiil hataa gacanteyda kuma xirin. Yaa marka dhiiggii iyo faleembadii ay ku socdeen aniga waay, me, it's me. Anaa u aqli celiyay dadka magaalada Muqdisho joogaan because waa ka naxooyaa qaraxa asas. Waxaan ku dhahay hadda maxaa ka dhacooyay magaalada Muqdisho? Basaasiin inay yihiin kuwa hataa maxay tahay xildhibaanada isku sheega oo meesha ka dhaqdhaqleynaya waa basaasiin, basaasiin waay. Haddayna basaasiin ahayn mee Soomaaliya isku toosto? Hadda adigaan ku weydiiye hadal, basaasiin haddayn ahayn meesha maxay u fadhiyaan magaalada Muqdisho? Maxay u dhex fadhiyaan? Waa basaasiin de, waa kuwii qaraxyada fulinaya, waa kuwii dadka leynaya oo dadka xasuuqa oo dadka dhameynaya oo magaalada Muqdisho gam ka dhiga. Waa si ay ictiraaf u helaan, ilaan wado kasta ictiraafka way u maraanay. Marka iidoorow habrihiiyow, iidoor wagashow, iidoor wagashow, haddaana ul dabada laydinka soo gelin ee sidii eygii layskaga keen ilaalinin ee meesha istaagtaan, yaa aan laydinka cuuda bilaysan, ilaa habraa tihiin, habraha shadaadiinta oo ku xaraysan Hargeyso iyo maxay ahayd tolay iisoo sheeg iyo Burco, labadaas saddexdaas gobolaad degtaan. Waxaan ku dhahay Daraawiishta hoh laydinku soo dhaha, kuwaasaa idin leefayo. Wareer meesha ma yaal. Yuhuudna ka talin mayso Soomaaliya. Warkayga ma idin dhacay? Soomaaliya yuhuud kama talinayso. Waxaan ku dhahay waa shamsiyaa laydinku qaadaa. Aniga cambuulo carab saaranaa ii tihiin. Aniga haddaan reer koonfur ahay ee aan kuwaas indhaha fagaagsan ee ayaga islaynaya haddaan kasoo jeedo, cambuulo carab saaranaa tihiin. Aniga agteeda waxaa ka tihiin mala. Nimankii kabaha madaxa loo saarayaa tihiin. 2023 soo xasuusta, maxay ahayd tooley agoo waxaad soo xasuustaan Agost 25 keeda aan soo xasuusinaya. Cambuulo carab saaranaa tihiin, waxaa tihiin mala. Waxaa tihiin mataqaanin Ka nooshihiin waa booteysaan, booto iyo huuhaa iyo waxaan waxba ka jirin aa ku nooshihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa, guntiga dhiisha hee sii adkeysta, sii adkeysta. Waa la idiin soo socdaa. Sida la idiin sii wadana Etoobiya laydinku shubayaa dalaq. Dhulkan Soomaaliya iskale, Yuhuudna ka talin maayo. Waa habeenka xalay ayuu tagay inay Soomaaliya dhexdeeda uu nin Yuhuuda aniga igu gumaysto anoo Soomaali ah. Maantana waa arkay Falastiin in lagugu horcaynayay. Cirow, ciro Yuhuudow, ciro gaalow, ciro gaal, ciro Yuhuud, ciro Yuhuud, Falastiina lagugu horcaynaya maanta. Indhaha faraa lagaa gelinaya. Waa ujeeda ani. Ciro Yuhuud, ciro gaal, gaal baa tahay adiga iyo waxa meesha joogaba waa gaalo. Waana laynaynaa, dhiiggiina waa noo banaanyahay annagoo diinta Islaamka ka midaysan oo Soomaalinimada ka midaysan. Waa la idin xasuuqaa ma ahe, xasuuqii uu idiin geystay Maxamed Siyaad Barre saddex jibaarkiisa idin geynaynaa. Cambuulo carab saaranaatiin, waxaa tiin mala, maxaa tiin? Ma Soomaaliya iska celin kartiin? Dhul Soomaaliyeedna lagama yaabanaan ku dhahay. Waa habeenka xalay ahaayoo tagay aan ku dhahay, intay gabar naga nooshahay aan ku dhahay, gabar lagama yaabanaan ku dhahay. Waxaa rabtaan inaad dhulka Soomaaliya ka dhex samaysaan. Fito five fito shalay, yesterday markaa dhisa ictiraafka Yuhuud baana ictiraaftay. Yuhuudna Ilaahay baa nacday oo nacay oo nacaladay. Isaaqna Ilaahay baa nacay oo nacay oo nacaladay. Laba Ilaahay nacaladay baa isu tagay. Marka yaa tihiin horta? Intee ka imaateen? Habraad tihiin. Aawo aabihiin? Iidoorow aabihiin awe? Iidoor wagash aabihiin xaguu aaday? Ma wicilla soo ma tihiin? Wicilaa tihiin. Habraa ku abtirsataan, okay? Habraad ku abtirsataan, habro. Aaw wixii idin dhalay? Nimanka idin dhalay awey? Aaway ragga idin dhalay? Wicilkaa il adag baa maqli jiray. Baddaa lagaa soo qaada miyaaday? Soomaali ma tiid. I know inaa Soomaali ahayn. Jin lagu soo dhex tuuro ummadda Soomaaliya lagu qaldayaa tahay. Waxaa u diyaar garoobaysaa shamsi in laguu qaado oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah inaan Hawiyaha la idinka celcelinayo ee koonfurta joogo hadday idinku soo dhaqaaqaan, yaa cambuulo carab saaranaatiin. Cambuulo carab saaran waa laidinka lila'ya. Teer iyo Maxamed Siyaad Barre aa wanjalaysiin. Maxamed Siyaad Barre muxuu idinku laayay? Waxaanuu arkay Maxamed Siyaad Barre, waxaanuu arkay dee edabdaradaanuu arkay, akhlaaq xumadaanuu arkay, dumintaanuu arkay, dalnaceebkuu arkay, Yuhuud jeceelkuu arkay, gaala dabada kaleefiduu arkay, khaniisnimaduu arkay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu idiin dilay, Allah u naxariistee, Ilaahay janno fardowsaha geeye, libaaxii libaaxu dhalay ee aad weli wadooyinkiisa ku dul socotaan, yaa ee aad guryihii u dhisay aad ku dul socotaan. Ilaan kufaar baa tihiini. Kufaarnimadiinuu Maxamed Siyaad Barre arkay, saasuu idin laaye. Right nowna waxaa usoo diyaar garoobeysaan Soomaalida in laydinka dhex saaro. Ilaan tuka cambaarlaa noqoteen. Ma Soomaaliyaa tihiin idinka? Yaa tihiin? Who are you? Who are you? Ii door wagash kabaha haddaana idin gashan ee aanan gaal iyo Muslim mid uun idinkaga soo harin, maradan ku jiranaa kuma jirtaan ku dhahay. Haa, gaal iyo Muslim mid baan idinkaga soo hari. Ama Muslim baad noqonaysaan ama gaalaad raacaysaan. Dhulka Soomaaliyeedna waad ka kacaysaan, ma sii deganaanaysaan dhulka Soomaaliyeed. Intaan ka badanna liidinkama aamusnaan karo. Dowladna ma tihiin, dowladna weligiin ma noqonaysaan. Saddex gobol baa tihiin. Saddex gobol bayaa dowlad noqoni? Ma saddex gobol baa dowlad noqoni? Dowlad maxaa tihiin? Dowladda Jamaal ma Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dimuqraatiga aad xadeen. Dhiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tuug yahay qabiilka ah ee oqodada meesha ku xaraysan ah ee najisyada ah ee habraha ah, habraha isu tegay, shadaadiinta ah, waa habarjin iyo habarjaan oo isu tagtay. Habar Fircoon wey, habar Fircoon waa abeeso. Habar odayaasha abeesooyinko meesha kasoo qaylinaya waxaan leeyahay, cambuulo carab saaranaa tahay, cambuulo carab saaran. Anaa kuu sheega, yahoy yahoy, cambuulo carab saaranaa tahay. Anaa kuu sheega. Xaa lagaa tuuga? Goosaha lagaa xanshiraa. Xayta xayta xaa laga tugtuuga? Waa lagu dhurbaaxa, asaa dhagta lagaa sura, asaa Etoobiya lagu geliya. Awoodaan u leenahay annaga haddaa Soomaalina.
Inaan ku xansharino sidii, ma aragtay, tib iyo mooye inta kuu qaadanaa, walaa saas kuu xanshirhaynaa. Ya ma dagaalaa naloo bilaabaa anagoo reer Koonfur ah? Habaar baaban qabnaaye, 30 sanaan degi la'nahay oo annaga is cunaynaaye, isdillaa 24-ka saace. Cambuula carab saara waxba iima dhaantid ani. Waxbaa iskala qabanina habraha meesha joogaan. Waxaa waaye Asraa'iilaana aqoonsatay, Asraa'iilaana aqoonsatay. Sharci daruu kusoo galay ninka xunoo wasiirka ah, wasiirka xunka ah oo soo dhexgalay ummadda Soomaaliyeed, dhulkeedii iska soo galay, sharci darro uu kusoo geliyey. Tallaabo sharciga waafaqsanaana laga qaadayaa. Warkaasna gabaraa ku tiri, niman baa dhabarkayga taagan, raggaas Soomaaliya joogaa dhabarkayga taagan ee balaayada ah ee xabadda indhaha kaaga asqinayo. Ma kuwaasaa loo bilaabaa? Ma dagaalaa kuwaas loo bilaabaa? Shalaya qabiil yar oo Dhulbahanta la dhaho aakabaha madaxa kuu saaray. Ma Soomaaliya iska celin kartaa? Waa laguu turooyaay. Ka joog, war joog, war Yuhuudda ka soo. Ilmo yar maa taha oo saqiir, maxaa lagaa soo celcelina? Macanugaa tahay? Sharaftii iyo qiyigii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo islaamnimadii intaba waa ka gudubteen. Laakiin ballan iyo axdi waxaan ku qaaday caawa, waa dhaaranaya, waana u goodinaya kuwaas wasaqda wasaqda kale la arkay oo habraha meesha isugu tegay qashinka ee sharaftii Islaamku uu lahaa dhulka dhigay. Waryaa isqabta haddayna isqabanaynin kutub Ilaahay meesha wareer mayaa minaa maqli weyso ushay wax ku maqashaa. Soomaalida waa la ogyahay, dhangalaasa markii lagala daalay Soomaalidu wax maqashaa sideeda banaanba. Maxaa lagaa tuugaa? Beebi maa tahay? Shalayaa abagadha lagaa soo celihay, haddana futadaad waxaad la gashay maxay to nin gaala aad guriga kusoo xarays. Yahoy, dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhulka ma guuraayo mana la kala jeexaayo.